عيونه ونظراته، أول ما تلاقينا عين بعين، ياي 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 شو مهضومي كلماته، دبت بكلمة كيف لو كانت ني كلمة وصار قلبي بكلمة نار على نار، بسمة يا بسمة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abihi. Maanta waxaa sameyn doonaa fruit salad si ciwaanka ugu soo aragteen. Anyway, intaa videoga sii guda gelin, waxaa ka codsanaya inaad channelka haddaa ku cusub tahay like, comment, share, subscribe ay ii saartay. Haddaa horena ay igu joogtay, waa kumaadsantahay sida quruxda badan ay igu joogtay, ay igu socota mar walba. So waxaa fruit salad aa sameyn doonaa. So inta fruit meesha saaran aa ka sameyn doonaa waa ujeediin, kulli waa kala dhigdhigay, waxa uu kala dhigdhigay si fiican aa u aragtiin. So kan waxay ahayd rumaan. Rumaanka dhexdiisa markii kala gooyey sidaas ma ka rabin, laakiin wax walbo dhexdiisa ma ku jirtid, bini aadan aad tahay. So wax yariis pink pink ay kusoo baxday. So rumaanka waxaa fiican markuu yani gaduud zaaid yahay rumaan ya rumaankana waana fruityaasha uga fiican ay kamid tahay. Anyway, ma ogeen dhexdiisa inuu pinkigaas yahay, waa iska soo iibsaday le. Markii koowaad waxaa sameeyey rumaanka finjili baa ujeediin, miraha dhanaa kasoo bixiyey. Dhexdiisa mira yaray ku jirta, miradaas yarna it doesn't matter. Kan waxa waaye batiiqada noocyo badan aa jiraan, kuwa Soomaaliya yani nooc kale waaye, jaal camal waaye, I don't know, intaba even wuu yaalaa, laakiin even batiiqan xataa macaan waaye iskane. Anyway, batiiq waaye iskane. Any batiiq aa haysata hadaa rabto ku samaysan karta, hadaa rabin I think, laakiin batiiqa jaalaha maba ku fiicna, batiiqana ku fiican tahay. Batiiqan caadi maahana, macaan waaye. Anyway, batiiqana waa jarjara, waa ujeedin, asina yariisa u jarjartay. Fruitka dhan kulli waa jarjaraysaa, then waa isku mix gareynaysaa. So batiiqana zaaid u fiican tahay, even keligiis waa cuni kartaa, fruit walba keligiis waa cuni kartaa, of course. Yeah, batiiqana waa kasaa, sidaas waa u jarjartay, waa ujeedin, saxanka gees gees ka saartay kulli. Yeah, and this is qaro, waaba ogtihiin qaro maba nagala sheegaaba, of course. Qara maasha Allah khataray kusoo baxday dhexdiisa, inkastoo yani nasiib uu yahay wax walba, yani waxyaala qaar dhexdiisa sida qaraha camal, hadda rumaanka camal asigana waa ujeedeen pinkias naqday, yani zaaid gaduud ma naqanin dhexdiisa, saas maka fileynin, waxa isdhahay gaduud, yani rumaan khatar askugu soo baxa. Anyway, laakiin rumaanka bedelkiisa qaraha iyo aare, qaraha asoo xumaaninbe. Qarana waa ujeediin, asigana yaryariisa u jarjaray, sidaasuu kusoo baxa. Asigana geesaa ugu shubay saxanka. I think markaas waxaa dareemay saxanka inuu iga yaraay. I think waa bedelay. Even avocado waay kane, even avocadoha muhiim ma ahan, haddii aysanin waa ka dhaafi kartaa, haddii aa rabtidna waa ku darsan kartaa hadaa jeceshahay. Anyway, ana ma jecli, laakiin waxaa iskaga daray maadaama fruit oo kamid yahay, beelona kusoo baxa is dhahay, so waa ku daray avocadoha. Laakiin fruit salad hadaad sameynaysa, avocado muhiim u ahan. I'm telling you, any fruit aad jeceshahay waa ka sameysan kartaa. Even fruitkaas badan xataa muhiimaba ahanbe, shan ama lix fruits ama todoba is enough waaye. Waa kaasa fruit, I mean avocadana sidaas u jarjartay, geesa asigana ku shuba, ujeediin. Kan qara, I mean cimbaha, cimbahaas ahay. So cimbahana ujeediin, wax yadhiis macaanus kusoo baxay. Saam kare inkastoo aan karabin, waxaa kara waxay isdheh caadi ahaan markii cunaysid yani macaan ahaanta okay waaye, laakiin an waxay isdhahay maadaama aad jarjaraysid, waa ogtahay markii aad jarjaraysid cimbaha wax yariis waxay ku fiican tahay wax yariis adeeg inay ahaato. Cimba adeeg way ahayd, laakiin dhexda ee wax yariis sidaas ay ka ahayd, waa ujeediin, geesa an geesaha kasoo raacay. So cimbahana waa jarjartay. Even wax badan ma barabin be, halal xab iyo hafahafa ka isticmaalaya, hafaafkaas aa isticmaalaya zaaid zaaid igu batay aa ku dhahay. Ilan even waa yeesahay, waxa isdhahay kulli sameyn, laakiin waxyaala qaar markii aa jarjaray zaaid ay igu soo baxeen. Waa ujeedeen tufaaxa asigana aan dhexdaa ka bibixiyey, meesha madooga mirihiisa ka bibixiyey, of course. Then even tufaax hadaa rabtid ina oo madow ay ku naqanin, tufaax markii kale oo gogoosid madow ay naqanaysaa sometimes, wax badan ma yaali karto liinanaan kumiis, so madow makaa naqanayso tufaaxa, sidiisay ku yaalaanaysa. Tufaaxa jarjartay, then strawberryga usoo laabtay. Strawberryga zaaid ma u jarjarin, just asaa yaryariis ahay. I don't know meeshaan waxay ka qaldan Mombasa magaaladan, strawberry waaweyn dhan inaa heshid like 50% waayo umaleynaa, even 10% xataa iska dheh. So strawberrygiisa asaaba iska yarbe, so zaaid ma uga goonin.
Just waxaa ka googooyey laba mar le kala dhigay. Kana grapes waaye ama canabka caadiga diyaasida ku sameyn kartaa, canab waaye. So canabkana ku sameeyay ani, kana oo caadiga ma haysanin. So canabka ma kala jeexjeexin, yani ma jarjarin, sidiisa ku dhaadhaafay maadaama asi yariis oo yahay. Kana canaas waaye, canaaska wax yariis qabow ah, fanjeerka ku jiray. So asoo saas ahaa soo gaday. Midka oo dabiiciga ah waaye, midka jira ma ahan. Midka dabiiciga oo caagagta ku jira haddii haysid waa ku sameyn kartaa. So canaaskana half aa ka isticmaalay, baraf oo ahaa wax yariis, so that's why saas uu eg yahay, hakusii mashquulin. Anyway, sidaas u jarjartay, waa ujeedin cananaaskani yariis u jarjaray. Dad qaar, I don't know, markii fruits iyo wax ay jarjarayaan zaaid weyn waxay ugu jarjaraan. Wallahi ma jecli wax markii jarjaraayo inaa weyn ugu jarjaro ani. Anyway, baaquliga waa igu soo yaraaday oo dhalada. Then baaquligan weynka isku keenay kulli fruitska intaas ka koobneed, I think strawberry, qaro, cambo, batiiq, rumaan, grapes, apple. Kan waxa waaye passion waaye, passionka macaanka waaye. Passionka laba nooca kala jira, koo macaan waaye, koona wax yidhis dhanaan waaye. Kan hadda waxay ahayd midka macaankay ahayd. Aan passionka salad fruit hadaad sameynaysa optional leh u tahay, laakiin ana maadaama passionka zaid u jeclahay, that's why ugu dirsanaa. Even caraf qatar ay kaaga dhigaysaa passionka, you see. Kan waxa waaye hadda kan dhanaanka waaye, midkaas kalena jaale iyo wax yariis. Waa fahmi kartiin farqi weyn u dhexeeya labadaba. Dhanaanka iyo macaanka isku lawaayay. Oh my God, dhanaanka iyo macaanka markii isku lawaayay caadi ma ahayn wallahi. So labada passion zaaid isku, yani si fiican isku dhexgeliyay. Waxaa qaandada uu lawaayay waxay ahayd passionka wax yariis kuskuusay ahayd, so waxaa diidayay kuskuus kasaa raba inaa u kala bixiyo, waa ujeedin. Then fruitka oo jarjarnay kulli koraa uu shubay. Then ugu dambeyntii waxaa soo qaatay malab aa soo qaatay. Malabkaas waxay ahayd malab saafi eh, maasha Allah. Then malab leel rabaa in malab aa haystid iyo liin dhanaan iyo hal xab liin dhanaan ay ahayd. Kulli waa ku sameysay liin dhanaanta, lafaana waa ka bixiyey, qaandada u dhigay, waa ka bixiyey. Then malabka iyo waxaa isku qasaysaa iyo liin dhanaanta si fiican iskugu qasaysaa. Then si fiican markii iskugu qastid, waa ujeedin, waxaa ku shubeysaa fruitkii aa soo jarjaratay kulli. Then sidaasay diyaar kugu tahay. Kan waxay ahayd fruitkii oo iga soo haray oo reebay ilan hafaafle aa jarjaray, sidaan saxanka u saartay. Haddaa oo wax qabtid camal oo ku anficaysaa, sidaan oo u saaran kartaa, quraxay kugu soo baxaysaa. Waxaa usoo laabtay haddana fruitkii oo malabka aa ku shubay liin dhanaanta. Malabkii iyo liin dhanaanta waxay siinaysaa taste aad iyo aad u fiican oo like combinationkooda markii isku qasid, yacni waxaad dareemeysaa like inaad salad fruit aa cunoosid aad dareemeysaa. So si fiican aa isku dhexgelinaysaa. Si fiican markaa isku dhexgelisid, sidaasay diyaar kugu tahay be fruit saladkaaga. Caadi maaha. Inaad rabtid after qada ama after quraac ama after cisho waa cuni kartaa, haddaad rabtidna asi keligiisa cisho waa cuni kartaa. Anyway, videogan meeshuu ka egyahay. Waana ku mahadsantahay waqtiga quruxda badan aa videogan aa soo gelisay. Haddaa ilaa intaan ay soo gaartayna, like, comment, share, subscribe intaba ay ilaaween. Videoga waqti badan aa soo galay. Thank you so much. Mar labaad iyo mar saddexaad baa ku leeyahay. Waa ina muuqaalka xiga, insha Allah.